Maaragtay, labiskaaga aad ka shaqaysid, aad labisatid, ilkahana beri igaga soo xirtid markaas. Mar haddaadan ila joogin, noloshuba macaan male.
Mar haddaadan ila joogin,
Noloshuba macaan male oo aadan ila joogin, noloshuba macaan male.
Ila waad ka maqantay, magaalada iftiin male, magaalada iftiin mabale.
Adduunyo, adduunyo xaalkaaba. Mararka qaar adduunyadan aynu saaran nahay, qof bini aadana ayaad laga yaabaa in qalbigiisa aad u gafto oo aad xagasho u geysato ama aad xanuun ku reebto. Markaasaa dhalinyarnimo kugu jirta awgeed aadan ku dhiiranaynin qofkii inaad raaligeliso, adigoo weliba mararka qaar dareensan ayaa dhalinyarnimo nagu jirta awgeed. Qofka markii uu dhalinyaro yahay laba lagama waayo, kibir iyo isla weyne. Dhalinyaro markaa tahay oo nolosha xanuun fara badan aadan hore usoo arkin oo nolosha raaxadeeda keliya aad ku barbaartay, way kugu adkaanaysaa in qof bini aadana si kal iyo laaba aad ku tiraahdo "Iga raali noqo." Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo "Sorry" aan meel jirin oo ay kaa keenayso micnaha igu dhaafi camal, oo weli ay kibir ka muuqato dhalinyarnimo awgeed. Balse qof bini aadana aad qalbigiisa dhaawacdo waa shay aad iyo aad u weyn oo ka fiirsasho u baahan, waayo waxyaabaha aan aakhiro laiskula sugin ayay ka mid tahayba. Adduunka intaa saaran tahay lagu tusinaa. Soomaalidana waxay ula baxeen cuqubo. Run ahaanta been kuuma sheegayo, ha kuu dheeraato waqtigu ama ha kuu gaabato, way kaa soo baxaysaa qof bini aadana haddii aad cuqubo ka geshid. Weliba waa lagu dareensiinaa. Marka bini aadan haddii aad tahay, nooc kasta ahaw, qofay noloshiisa u kala kacsan tahay, war nooc kasta aad tahay, haddii aad qof bini aadana xagtin u geysato, dunida intaa saarantaa lagugu tusinaa. Waayahay guys, dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Sidaa ujeediinba waa saaxiibkiin King CK. Run ahaantii maanta sheekadan rabo inaan idinla wadaago, sheekooyinka hore ee la iisoo qori jiray aa idiin soo gudbin jiray waa ay ka xiiso badan tahay sheekadan. Sheekadan wiil dhallinyaraa oo Soomaali ayaa noo soo gudbiyey, isagoo sidii caadada ahayd yiri magacayga ii qaray iyo meesha iminka aan ku noolahay. Wiilkan sheekada waxa uu ku bilaabay: sheekadan waxaa la iisoo diray shalay maahe dorad, maanta ayay ila qurux badnaatay in aan soo daayo, waayo inta badan aniga dadka ugu xiran waxay u badan yihiin Africa. Marka maanta maadaamay fasaxyo ku jiraan, sidaa ayaan maanta kula beegsaday sheekada. Sheekada sidan ayay ku bilaabanaysaa: wiil yar oo Soomaaliyeed, adiga waa iska nin da-yar, ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku bilaabay nolosha business anigoo da-deeda aad ee u yartahay ayaan business soo bilaabay, in qof waalid igu aadan, adiga iska waalid aan dhalin balse waalid camal ii ah, ayaan nolosha waxaan kala soo bilaabay business inaan la galo. Siday nolosheedu saa ugu soo socotay oon businesska ugu guda jiray Africa meelo ka mid ah, ayaa waxaan noqday qof isku filnaansho gaaray markii dambe ee businesskii uu ku jiray heerka gaaray baac mushtarnimada ah. Reer waqooyiga waxay yidhahdaan baac mushtar. Waxaan samayn jiray, buu yidhi, markii dambe in aniga aan dalabaad samaysto oo aan ka dalbado meelahan maaragtay waddamadan kale ee Ashiyada aan ka dalbado ee la iisoo diro. Way ii kala kacday, buu yidhi. Waxaa dhacduu yidhi Africa meel ka mid a in markaas aan degaan ahaan u degnaado. Markii dambe ayaan meeshaan degay gabar iska baranay. Macnaha Africa qeybaheeda kala duwan ayuu marba meel degaya ka shaqeynaya. Markii dambe hal meeluu ku ekaaday, business weyn ka samaystay. Meeshaa gabar ayaan iska baranuu yidhi. Gabadhaa oo weliba iyada ijeclaatay. Gabadhaa jaceylka i jeclaatay wuxuu ahaa mid waalan, indha aan lahayn. Heer waxay i gaarsiin jirtuu yidhi habeenkii markaan seexanayna ee tiraahdo "Khadka ku jir." Ilaa markii dambaan cabsado aan istiraado walaalay taleefonadan oo maaragtay waxaan electronic waay ama aan ugu qarxaan aan gaaro oon subaxdii soo kaco taleefonkoo kululaaday. Heerkaa ayaan isla gaarnay. Macnaha way igu waalneed, ayuu yidhi. Jaceylka ii qabtay wuxuu ahaa mid xaddhaaf ah oo indhabeel caadiya. Shaqada anoo ku guda jiro ayay waxay maalintii in yar ayaan ismaqli jirin, buu yidhi. Heer waxay gaari jirtay inay tiraahdo "Iskaga jir qadka," ayadoo dana kala qabsanayso. Qoftii sidaa ii jecleed ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, in business Dubay lagu qabanayay oo gabar aan aqaano ay ku haysatay, maadaamay gabadhaana ku ficneed waxyaabaha dumarka lagu qurqurxiyo iyo cilaansaarka iyo maaragtay iyo hagaajiska ay ku wanaagsaneyd, in gabar aan isnaqaano oo familka ahayd.
Oo maaragtay business Dubay ka samaysanaysay, meel furanaysay, Raxamarka bulukiyara yidhahdaan, reer waqooyigana koofeer. Ayaan waxaan idhi, gabar ceynkaasaan kuu hayaa oo maaragtay waxaan dumarka cilaanka la yidhahdo loo saara aada ugu wanaagsan iyo qurxinta sida kale dumarka perfect ku ah. Ka waran haddii aan halkaa maaragtay aada iigu howlgelisid? Gabadhii camal ayuu u sameeyey, meesha ayuu geeyey. Run ahaantii bini aadankana waa ay kala yihiin. Qof waxaa jiro indhihiisa il macaan oo wixii markiiba uu barto horey ka baranaya. Gabadhii waxay ahayd qof il macaan. Shaqadii markii meesha ay ka heshay, durbaba dhac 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 dhac, qofkii meesha iska lahaa ayayba kaga aqoon badnaatayba. Gabadhii iyadaa meesha loo dhiibay, waaweynka ka noqotay. Kadibna waxay go-aan ku gaareen iyadii wiilkii in talo usoo jeediyey in markan ay isku filnaan gaartay meel weyn u furaba. Fikirkaas usoo jeediyey. Kadib meel weyn oo magaceeda ku qoran tahay ayuu Dubay uga furay oo isaga maalgeliyey. Way u kala kacday xabadda iyada ahayd, meeshii ayaa u kala kacday. Waxa ay noqotay qof magac leh, Ilaahay ka sokow wiilka uu ka dambeeyey. Markaa waa iska dareemi kartaa, iyadana business ley, isagana business. Xiriirka markaa ka dhexeynaya kii shalay maahanoo 90-ka qadka laisugu jiraya. Shalay hal meel ayay shaqada ka jirtay, maanta labadooda ayay ka jirtaa oo labadaba waaweynka ay yihiin oo business ayay sameynayaan. Ma jirayso waqtigii faraha badnaa, balse waa uu jiray jaceylka iyo promise-ka ka dhexeeyey, ballamihii dhexdooda yaalay. Waxaa dhacday buu yidhi, waan booqan jiray, waan u tegi jiray inaan u tago, kadibna aan iraado, markan maadaama isku filnaansho aanu gaarnay, ka waran haddii businesskii halkaa yaalay, shalayba aniga oo yar ayaa liisoo kala kiciyo, business lii dhiibay, haddii aan noqdo maanta qof howlihiisa loo wada oo familkayga dad ka mid aan u dhiibto, halkanna aan imaado oo halkanna dukaan aan ka furto, adigana halkan maadaama aad hadda businesskaaga uu noqday aan halkan wada degno, guurkeenana halkan aan ka dhigano. Abuhelo waxaa la yidhi, horta hadegdegina la yidhi, wax yar weli waxbaa dhiman. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa waaye waxa dhiman? Waxay isqarqarisaba ee tiraahdo waa ka wada hadlaynaa ee iskay maamaahayso. Habeenka dambe waa la isoo wacay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo, arrin aan ku sheego, adoon isxumeyneynin, xumaana iyo arkeynin, waayo qofka bini aadankaa waxaa fiican waxa markaas qalbigaa ku jira inaa u sheegtid. Markaasuu wuxuu yidhi, haye, maxay tahay waxa soo kordhay? Bismillah, maxaa jiro? Waxaa lay dhahay buu yidhi, run ahaantii saa og tahay baby, aniga haddeertaan meeshaan magac ayaan ka yeeshay, qof la yaqaanaa aan noqday, maxaa la yidhahda, dadka dhan ay wada barteen. Waxaan kaa doonayaa in aad samaysid fikir yar ama talo yar aan kugu darsanayaa, maadaama qof caan ah inta aan ka noqday hadda la wada yaqaano. Waxaan kaa rabaa in talooyin inaa kusiiyo inaa qaadatid. Dhib ma lahanuu yidhi, macaanay, tale in la siiyo labada qof ee isjecel ee nolosha raba inay wadaagaan talooyin way isa siiyaan dabcan. Maxaa tale ahaan ii siinaya oday? Waxaa la yidhi, horta kow, aniga haddaa rabta inaan isguursano, hadda number one waxaa kaa rabaa baa la yidhi, ilkahan dhaadheer horta bere iga soo xir. Kow. Ta labaad waxaa la yidhi, adiga sidaadaba noloshaada business le siisay yaraantaadii, adigoo macnaha da-yar oo weli grade maaragtay 30 iyo xoogaha ilaa 40 u dhexeeya ayaad oday weyn u ekaataa lahay. Macnaha business le, labis lagaama haayo, si kale jirkaaga uma qurxinaysid, fitness ma aadaysid. Macnaha adiga wax noocaasay ku tiri in aad fitness aadid, inaad maaragtay labiskaaga aad ka shaqaysid, aad labisatid, ilkahana beri igaga soo xirtid, markaas guurkaaga diyaara u noqonaa. Intaas samee, waa ku sugaa, markaas aa isguursanaynaa. Wiilkii wuxuu yidhi, shalay maahe, duraada iga noqotay. Waxaan dhahay uu yidhi, walaalay, ani adiga nololaan soo wada sameynay, intaasaa wada samraynay, maxay tahay waxaan maalaayacnigan maanta guurkeena aa ku xirtay, ilkaha biro kusoo xiray iyo waxaan maalaayacni ah? Waa kaas, ma ifahmaysid, wax kastoo aniga afkeyga kasoo baxo khaladaa u bedelanayay, ma ifahmaysid aa loogu jawaabay. War maxaa waaye waxaana ka hadlaysid? Ani adiga guur iyo waxa weyn aan ka hadlayna, aan sugaynay, maxay tahay waxa guurkeena aa ku xirtay ee maalayacniga? Maxay waa kaas, nolosha ma ila fahmaysid, nolosha dhan waxaa ka baratay shaqee, inta samee, kan samee. War aniga haddaa i guursanaysa, asxaaba meeshan ku leeyahay, magaca inta ku yeeshay, waxaan u baahanahay in aad style ka diyaarsanaatid, qof qurux badan inaad noqotid. Hadhow aniga asxaabteyda meeshan dadka ku yeeshay way ila yaabayaan saan haddaa maaragta. Hadhow waxaa la dhahaa qofkay guursatay qof daalan u ahaa, mid saasoo ilka dhaadheer, labis ka daalan. Ani waxaan rabaa in maaragta asaan wax iska bedeshid. Hey, ninkii wuxuu yidhi, xali maaha, doraada igu noqotay, shalay maaha, doraada igu noqotay uu yidhi. Kadib markii aan damca inaan sii hadlana, waxaa lagu dhahay, Adig maba ifahmaysidba nolosha dhanba, macnaha inaad shaqaysa, inaad orodid le ka taqaanaa. Taleefonka liigu damiye u dhahay. Wuxuu yidhi waa aa murugooday, waxaan dareemuu dhahay cuqdaday, hadalkaas cuqdaday igu gelisay, waxay i dareensiisay macnaha waa fool xun tahay, iima qalantid camal. Asxaabteeda hadhow waxay dhahayaan nin daalinay garabkeeda soo istaajisay. Hadda waa qoftuu shalay nolosheeda mugdiga ka soo saaray, waa qoftii shalay indhaha u la-eed ee lahayd ilaa taleefonka heer uu kululaanayo qadka igu jir, ayaa maanta leh ilkahaagan dhaadheer biro ku soo xir, waa fool xun tahay, gebigaagaba labiska ma taqaanid, gym aad, calool weynaa kaa soo taagan, jirkaaga soo dhis. Aniga gabdhaha saaxiibadii hadhow waxay dhahayaan nin fool xun ee aroostay. Adduunyo adduunyo xaalkaaba. Hadda waa qoftii shalay ku waalneed ninkan ilkaha dhaadheer, qoftan shalay way ku waalneed, indhahaanay u la-eed, taleefonka heer uu kululaado ay gaadhsiin jirtay say qadka ugu jirayso, waa uu ka shaqaysan kari la'sanaa shalay say usoo wacayso. Maantana waxay leedahay ilkahaaga way dhaadheer yihiin oo waa fool xun tahay oo labiska ma taqaanid oo gym baa u baahan tahay inaa aadid. Adduunyo xaalkaaba. Waa markuu u kala kiciyey ee u kala kacday ee baratay sida loo labisto, ee baratay inay isqurxiso, ee magac yaroo qoota qootaa ay yeelatay, ayay waxay fiirinaysaa asxaabteeda ay dhehaysa nin fool xun oo ilka dhaadheer oo labis aqoonin ayay guursatay. Intaasay fiirinaysaa. Naamiyaadan arkaynin ninkan mugdigii shalay noloshaada uu ka soo bixiyey iyo guri joogtadii iyo canjeerada xumeedaa walaaqaysay, riyo aadan weligaa ku riyoonin iyo iftiin aadan ku riyoonin, shaafto qoota qootaad gabdhaha cilaan ugu mari jirtay lacag la-aana ama 2 shilinaa lagu tuuri jiray, aad laxooxda beri kusoo gadatid. Heer noloshaada wuxuu gaarsiiyey maanta magacaaga gidaar lagu soo qoro oo meel weyn uu kuu furo. Isku filnaasho Ilaahay ka sokow, isaga madaxiisaad ku gaarta, futaadan laheena ku xaaraysaa. Wartan anayba dhiikar igu kicisayba. Haddaba wiilkii isaga ahaa qofta xumaantaas ayay u geysatay. Hadalna waxaa loogu soo gebagabeeyey: adeer, adiga uma qalantid garabkayga. Hadhow asxaabteeda ay u kaacaynayso. Qofta iyada ahayd xanuunkaasa ii geysatuu yidhi, waa aan ka haray, sidaasaa aniga iyada ku kala dhammaanay. Welina waxaa effect igu haayuu yidhi ee i dareensiisay midda aniga igu daran waxay tahay xanuunka ii geysatee i tiri waa fool xun tahay, iima qalantid, iyo inta aniga wanaag aan u galay iyo darteed aan u orday, nolosheedana aan u dhisaayey, ayay dhulka ila jirtuu yidhi. Cuqdaday igelisay. Wallaahi been idiima sheegaayo, Ilaah baan ku dhaartay, been idiima sheegaayo. Markuu ii sheekeynayay yarkii caadiyaan u dareemaya inuu oynayo. Tartiib waa u daayey, waqtigiisuu qaatay, waa sheekeeyey. Kabacdia waxaan ihi walaalkay soo dhawow. Noloshaanaa ujeedid ragga qaar annaga waxaa aaminsannahay ragga war nin adag, war waxaan muxuu ahaa, nin rag baa tahay, is adkee. Waxaas ma jiraan. Nin kastoo adag, war mooryaan hadduu yahay, 96 nin oo laamigaas dhigay oo indhihiisa gudguduudka markaa ka hor yimaada aad ka cabsanaysid, naag unaa jilcisa. Ninka ragga sidiisaba murqahan ad adag iyo jirkan Ilaahayna siiyey ee adag ee dumarka ka ad adag kama nooline, qalbiga ayaa laga wada noolyahay rag iyo dumarba. Qalbigaana run ahaantii qofka sidiisaba indho tiraaya ee wanaag aan jirin ku abuuranaya ma dareemi kartid. Waxaa loo baahan yahay marka sidaadaba qalbigaaga qofka wanaag ku reebta markii uu kaa tegaayo. Qofkani wuu kaa dhaqaaqay, reasonkuu doonaa kaaga dhaqaaqo, wuu socday, soo maaha? Haddaba qofkan socday iska tegey qalbigaaga muxuu ku reebtay? Sidaan oo kale xumaanuu ku reebtay, cuqdaduu ku dareensiiyey, soo maha? Sida wiilkan oo kale lagu yidhi waa ilka dhaadheer tahay, nolosheeda uma qalantid iyo labis ma taqaanid, ee xumaanta lagu reebay ayay ku tagtay, soo maaha? Keliya qalbigaaga mid weydiiya, adi naftaada la hadal marka. There is no way, ma jirto waddo aa usii oysid ama aa u murugootid oo qofkaas aa u xasuusatid, waayo waxaa la xasuustaa qof qalbigaaga wanaag ku samaystay oo waqtiga idinkala kaxeeyey. Mararka qaar qof aan ku qalbi jebinin oo ku jeclaa oon xumaan kuu geysanin ayaa duruufo kale idinkala geynayso, waalidka isku keen diidaayo, arrimo kale oo ah in maaragtay duruuf lacag darteed aad isku guursan weydaan. Qofkaasoo kale waa la xasuustaa oo qalbigaaga ma dhaawicin. Balse qofkan oo kale oo adiga qalbigaaga xanuun intuu ku geliyey kaaga tegay, maxaa ka xasuusanay? Qofka qalbigaaga wanaag ku reebay ayaa laga yaabaaba qofkaas inaa xusxustid, aa xasxasuusatid, aa u oysid. Laakiin qof qalbigaaga xanuun uga tegay, cuqdad ku dareensiiyey, weligaa ha xasuusan, waqti ha ku lumin inaa xasuusatid. Mid keliya qalbigaaga u sheeg: Naftaada ku kalsoonow in aa helaysid qoftan waxay kugu abuurtay wax ka wanaagsan. Tan waxay ahayd soomaa hadda wiilkaa mid xanuun ku abuurtay. Shalay markay soo gelaysayna waxay dareensiisay jacayl xaddhaafa. Ogow haddaba mid haddii hadda wiilkan waxaan ku yidhi, haddii hadda aad samirtid inaad helaysid mid iyada jacaylka ay ku siisay ka daran ku siisa oo weliba adig kugu qanacsanaata. Tan kuguma qanacsaneenba, markay u kala kacday baahida ka baxday waxay ku dareensiisay in aad tahay nin foolxun. Haddaba waxaad heli doontaa mid sa adiga aad tahay uu Ilaahay kuu sameeyey ku qanacsan, kuguna faraxsan, jacaylkay shalay ku siisay mid ka badanna ku siisa, oo weliba aa istiraadid Allah oo waxa jacaylka la yidhahdo hore maan usoo maray, jacaylka la sheegaba haddaan ku dhex jiraa. Mid saasaa kuu dambeyn doontaa dheh, waana helaysaa. Qalbigaaga kheyr u sheeg. Midna samee baan ku idhi, marnaba ha xasuusanin qof qalbigaaga xumaan uga tegay. Intaasaan dardaaran kaaga tegayaan dhahay walaalkay. Waa mahadsantuu igu yidhi. Run ahaanta been kuuma sheegaya, hadda waxaan dareemayaan dhahay kalsooni. Nolosha sideedana kuma xirna qofkaana kaa yar ee talo ku siiyey. Waxaa laga yaabaa qof aa ka weyn tahay in talo uu ku siiyey qalbigaaga ku dego, waayo noloshu wejiyo kala duwan waaye. Hadda wejigaan adi haddee ku tusinin, waxaa laga yaabaa in ninkan ay hor usoo tusisay da ahaan kaa yar. Marka wuxuu leeyahay, niyahow walaalkay, waa ku mahadsan tahay taladaada CK. Dadka meesha kugu jirana taladooda commentiga ayaan ka qaadan doonaa. Alreadyna qalbigayga wuxuu dareemayaa, maasha Allah, in qalbigayga ii degan yahay. Marka wuxuu leeyahay dadka walaalahaygana commentiga waxay ugu soo qoraan waa arki doonaa. Qisadaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. YouTube-kaagana gadaal dambaan kusoo biiray, qisooyinkaaga markaan dhegaystay ayaan ku dhiiranaaday buu yidhi in sheekadan ay ugu dhacday aan kuu sheego. Marka waa mahadsanta uu dhahay talada adi ahaan isiisa CK. Dadka adiga kugu xiranna commentiga ayaan uga sugi doonaa talada ay isiinayaan. Marka guys, waa kaasaa walaalkii wuu idin sugayaa wixii tala ah. Waxaan idiin sheegayaa marka idinkaga tegayaa, ibna aadan ayaa tahay, sankan ka neefsada, saxarooda, afkaana wax ka cuna. Noloshaadana ay ku xiran tahay one second oo neefta halkan kasoo baxaysa labadan dalool ee kaa istaagto. Adigoo bini aadan noocaasoo daciifa in aa isla weynaatid ee noloshaada qof bini aadana aad gelisay riyo uusan ku jirin intaad geliso, berina aad uga dhaqaaqdo, qalbigiisanaad xumaan dareensiiso, waa laga wanaagsan yahay. Iska ilaaliya cuqubada, waa wax xun. Adduunkaa laisku tusaa. War xitaa qofka hadduu ku cafiyo, qofkaa ku samaysa hadduu ku cafiyo, xitaa kii la tusaa tahay, waayo waxaad tahay qof qof u gafay kibir awgii ama isla weyne awgiina ku dhaqaaqay aan dareensaneen. Waxaa ku qasban tahay marka inuu Ilaahay ku tuso hadduu qof ku cafiye xitaa. Ani hadda waxaan hubaa qoftan inay ku dambeyn doonto in wiilkan ay soo raaligeliso. Waxay heli doontaa mid usoo labistay, gym usoo qaaday, murqaha usoo dhadhistay, labis iska soo diyaariyay, laba surwaalo usoo gashtay, dhexda usoo xirtay. Lacagta xunay haysatay ninkaa madaxiisa ku heshay ayuu intuu ka qaado dabada ka laadi doonaa. Markaasay ninkan kusoo dambeyn doontaa. Iga qora kow dheh. Marka waxaa idinkaga tegayaa, iska ilaaliya il bini aadan. Ahey, waa kaasaa cuqubada la iska ilaaliyo. Bye bye.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti. Tetema.